Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu ku wareysan doono Doctor Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, Red Sea Cultural iyo taytalo badan oo kale. Jaamac Muuse Jaamac waxa uu intan ogahay dhowr iyo 20kii sane ee u dambeeyey si weyn uga soo shaqaynayey siduu u iibgeyn lahaa qadiyadda Somaliland. Maanta waa markii ugu horreysay ee Somaliland la aqoonsado muddo 34 sano ah oo ay gaar uga taagnayd Soomaaliya ama madaxbanaanideedii ay kala soo noqotay. Bal waxaan Jaamac weydiinayaa, maxay kaaga dhigan tahay muddada aad soo halgamaysay iyo tallaabada maanta la qaaday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, Cabdifataxina ay timaadaan. Waa dadaal dheer oo ay soo gashay Somaliland oo dhan. Marka waxaan u malaynayaa qof Somaliland ah u dhashay oo aan dagaalka qayb ka ahayn inaanu jirin ilaa iyo muddadan ay Somaliland cagxsato. Waa guul, waa farxad, waa runtii wixii ugu qiimaha badnaa. Waxaan idhahdaa waa wixii labaad ee ugu qiimaha badnaa ee soo mara Somaliland. Wixii koowaad waxay ahaayeen 26-kii Juun 1960-kii, markii sidan oo kale ay aqoonsi Somaliland heshay ay adduunyada ka heshay. Ha dhacaan wixii dhacaan, laakiin waa markii labaad ee Somaliland dib loo aqoonsado. Ma aha wax cusub oo ma aha dalkayna aqoonsaday wax cusub, oo ma aha xaaladda aynu ku jiraa wax cusub. Intuba waa taariikh issheegaysa, isu markhaati furaysa, ku soo celinaysa xaqiiqda dhabta ah iyo sax wuxuu ahaa. Somaliland waa la aqoonsaday, hore waa loo aqoonsaday. Somaliland dalkii ugu horreeyay aqoonsaday waxa weeyaan dalka maanta aqoonsaday. Somaliland 34 sannadood oo keliya may sugaynin, dagaalkanna kumay jirin. Waxa weeyaan 64 sannadood bay Somaliland arrinkan u taagnayd. 1960-kii wixii dhacay, Somalilandersku markiiba way dareemeen inay wax weyn qaldan yihiin.
Midnimadii kadib.
In isu imaanshihii iyo iskudaygii ay Somaliland isku dayday inay isu keento Soomaali inteeda kale, oo aan ka hayn oo keliya Soomaalidii Talyaaniga iyo British Somaliland Protectorate aan ahayn ee ka ballaadhnayd, 1961-kiiba waxay aragtay inaanay shaqaynin, inay wax ay kasii yihiin. Waatii la isku dayey in xitaa maaragtay inqilaab dhaco. Waxa taariikhdu markaa aynu maanta aynu markhaatiga ka nahay waa taariikh ah 64 sannadood ee maaha horta 34-kan sane u dambeeyey un. 34-kan u dambeeyey waa markhaati ayay ka yihiin. Marka farxaddaasi waa farxad aan la qaybsanayo Somaliland, dhammaan ummadda Somaliland. Waa farxad aan la qaybsanayo jiilashii kala duwanaayay Somaliland ee qaarkood sideeda oo kale ay soo arkeen xanuunka, kusoo dhex noolaadeen, kusoo jabeen, qaarkood ay ku dhasheen Somaliland oo xor dib u ah oo aanay arag xanuunka, laakiin ay taariikhdooda ku hayaan, iyo kuwa soo socdaba. Marka waa taariikh, waa farxad, waa guul aan la wadaagaya intaba. Waxaan kaloo la wadaagayaa guushaas iyo farxaddaas saaxiibada Somaliland ee runtii garab taagnaa, oo aan ahayn mid iyo laba iyo saddex, maalinba mid baynu ogaan doonaa, ee berber taagnaa ee inala sugayay maalintan qaaliga ah inay timaado. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan umahadnaqo una maaragtay xuso, aanaan maaragtay la wadaago farxadda dadka kasoo shaqeeyey, gaar ahaan shaqadan ugu dambeysay ee imika hirgashay, dowladda imika joogta ee uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo tiimka ka shaqeeyey. Runtii hawl aada u qiimo badan ay qabteen, oynu guusheedii wadaagayno, oo ku dhisan wixii aynu ilaa iyo xilligaa aan sheegay ee 1961-kii doonaynay cidiba in ku daraysay inay maanta timaado. Waa farxad, waa guul, waa waxa weeyaan waa rayrayn. Marka maanta arrinkeennu waxa weeyaan inaynu damaanshaadka adduunyada la wadaagno, waana ta ka socota Somaliland, laakiin shaqada inoo taallaana aad iyo aad bay u ballaaran tahay.
Marka uu aqoonsi yimaado, kolley waxaa dadku filayaan reer Somaliland muddo dheer markay soo sugayeen in dee wax walba u furmayaan. Markaad qodobayso muhiimadda uu aqoonsigu u leeyahay Somaliland iyo dadkeeda, maxaad ku tilmaami lahayd?
Ta koowaad waxa weeyaan, si waxaad xaqa u leedahay aad u sheegto oo aad ummadda u gaadhsiiso, waa inaad cod heshaa. Somaliland maanta cod bay leedahay, cod la maqlaayo oo meel kasta laga maqlaayo ayay leedahay, oo aanaynu haysanin Khamiistii ina dhaaftay, laakiin aynu Jimcihii helnay. Codkaasi waa codkii xalay ka markhaati kacay wixii adduunyada ka dhacay ee madasha ugu weyn adduunyada isugu timaada, Qaramada Midoobay, codkii ka baxayay weeyaan. Macnaa codkii Somaliland in la maqlo, la dhegeysto, la fahmo, sharaxaada laynala ogaado waxa aynu lahayn 64-ka sannadood, waxa aynu lahayn gaar ahaan 34-kii sane u dambeeyey in laynala maqlo. Marka ta koowaad waxa weeyaan inaynu cod aynu leenahay oo la maqlaya maanta uu jiro oo aan toddobaadkii hore jirin. Marka farxadda ugu weyn waa taa, arrinka ugu muhiimsan waa taa.
Arrinka labaad waxa weeyaan arrimo fara badan oo ah arrimo maaragtay la taaban karo, waaqici ah. Waxaa kamid ah dhaqaalaha, waxaa kamid ah si socodka, waxaa kamid ah jiritaanka, waxaa kamid ah xuquuqaha aynu ummadda ku leenahay oo dunidan aynu ka tirsannahay. Xaqna waynu inagu leedahay, xuquuq fara badanna waynu ku leenahay. Waynu intaasiba way naga maqnayd. Xaqa aynu ku leenahay inagu wuu inaga maqnaa, xuquuqaha kale ee adduunyadu inagu leedahay laakiin waynu fulinaynay. Hadday tahay inuu dalkeenu nabad noqdo, inaan dalkeena dhibaato aanay ka dhicin, inaynu xuduudaheena kontrooli karno, inaynu badeena nabadgelin karno, in dhulkeena lagu noolaado, dhul nabadeed uu noqdaa oo ay dadku waxinala wadaagaan, waa xaqay adduunyada kale inagu lahayd. Sida dal kastoo adduunka ka mida looga baahan yahay inuu nabadaa guud qayb ka ahaato intiisa ku darsado. Intaa inagu waynu soo fulinaynay. Inagu waxaynu ahayn dal dimuqraadiya oo gartay inay sida wax loo wada yeesho, sida loo wax laysu doorto, sida wax laysugu dhiibo. Laakiin adduunyada taa umaynu samaynayn, taa nafteennaynu u samaynaynay iyo Somaliland gudaheedaynu u samaynaynay. Marka quruxdaa aynu gudaha u samaynaynay, aynu dadkeena u samaynaynay, aynu jiilasha soo socda u samaynaynay, iyo taa aynu adduunyada u samaynaynay ee aynu qayb ka ahayn adduunyada weyn aynu mida qof kasta oo aynu dhinaca kale kasoo jeeda. Shalay taa maynaan haysanin, maynaan fadhiisan karayn miisaska inaga oo la mid ah cidda xagga kale miiska kasoo fadhida. Marka arrinkaasna waa arrinka labaad ugu waxa weeyaan mustaqbalka dhisitaanka. Sidaan kuu sheegay, Somaliland iyo dimuqraadiyadday qaadatay iyada ayaa isu qaadatay, laakiin jiilasha faraha badan ee soo socday Somaliland ee maanta taagan waxyaabo badan oo ay xaq u lahaayeen, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto caafimaad, ama ha noqoto socod, ama xuquuqda ay lahaayeen oo dhan ifacooda la midka ah ee adduunyada ku haysteen, inagu maynaan haysanin. Intiiba maanta albaabkeena u furan. Marka wax weyn baa soo kordhay oo aad iyo aad u weyn. Waxay inoo taalla hawl fara badan oo tahay inaynu ka shaqayno. Hawshu may dhammaanin. Dalka koowaad ina ictiraafay waa bilow, shaqadu iminkay bilaabantay. Marka runtii hawl badan baa inoo taalla. Waan ku kalsoonahay inay hawl fara badan oo sidii tii hore looga soo baxay looga soo bixi doono. Marka kalsooni iyo rayrayn iyo farxad fara badan baa maanta qof kasta Somaliland qalbigiisa ka muuqata. Tusaalena waxaa kuga ah wixii ka dhacay magaalooyinka koone ilaa koone labadii afar 36kii saacadood ee ugu dambeeyey ee aynu ahayn dal la aqoonsaday. Adduunyada waxaa ku jirtay astaan iyo si laynoo aqoonsado, si laynoogu yeedho. Somaliland maanta taas way bedeshay xaaladii ku jirtay. Eega uun adduunyada siday maanta u sheegayso. Maanta waxaynu nahay Somaliland dal la aqoonsan yahay, partially recognized, lama wada aqoonsan, laakiin dad la aqoonsan yahay baynu maanta, dal la aqoonsan yahay baynu nahay. Taasina faraqa ay samaynaysaa oo faraq aad iyo aad u weyn oo aan shalay jirin.
Taa golaha guud, golaha Qaramada Midoobey aad soo qaaday, Jaamacow, waxaa dood adag baa dee xalay ka dhacday. Dadka qaar waxay ku wax falanqeeya waxay leeyihiin Israa'iil iyo waxa isku miisan ahaa dalalkii kale ee adduunka marka doodooda la eego iyo siday wax usoo bandhigeen qoladii Israa'iil matalaysay. Inta kale inkastoo diidma ahay, adiga maxaa kaaga soo baxay?
Runtii anigu diidmo maan arag fara badan xalay. Xalay hadday cidi guulaysatay, Somaliland baa guulaysatay xaqiiqatan. In ka badan 117 jeer baa magaca Somaliland la yidhi, iyadoo loo yidhi inta badan loo yidhi ama si taageero ah ama si ka aamusnaana. Horta markaa diidmo fara badan xalay may jirin. Diidmadu wax ka duwan weeyaan wixii xalay dhacay. Xalay shir siyaasadeed baa dhacay, wixii ka soo baxa ayaa muhiima. Fadhiyada caynkaas oo kale haddii qaraar laga soo saaro oo qaraarkaasi uu maaragtay ama diidmo ama yeelmo noqdo, waa markaa marka loo odhan karo waxba la diiday, laakiin qaraar kamuu soo bixin. Xaqiiqdu waxay tahay the fact aanu qaraar ka soo bixin shalay inay tahay ogolaansho iyo ka aamusnaan, macnaheedu ay tahay ogolaansho horteed. Aamunaanshuhu waxa weeyaan inta badan waa ogolaansho horteed weeyaan. Haddii uu jiro reaction ah ka noqosho iyo diidmo, wuu kasoo bixi lahaa xalay. Arrinka labaadna waa arrinkaa taabatay oo ah awoodda ay ku leedahay Israel fadhiga ay ku leedahay, oo ah taageerada buuxda ee ay ka heshay Maraykanka xalay. Support aan taageero aan la qarin karin oo arrinkan ku saabsan bay Israel ka heshay dowladda Maraykanka. Marka dee waad qiyaasi karaysaa in la yidhaahdo culaysku wuu isleegyahay. Ana waxaan leeyahay miisaanku xagga kale u badan yahay markay israacaan labadaa dal, ay israaceen, ay isku fikir qaateen. Aqoonsiguna tallaabo, sidaan kuu sheegay, Israa'iil waa tallaabadii koowaad. Dhawaan waynu maqli doonaa kuwa kale oo ku xiga. Marka xalay anigu haddii cidi guulaysatay, Somaliland baa guulaysatay. Wuxuu ka gudbay afka technicalka waxa lagu yidhaahdaa stress test. Xalay aqoonsiga Somaliland wuxuu ka gudbay tijaabadii koowaad.
Testkii, stress testkii buu ka gudbay. Marka runtii anigu guul fara badan baan xalay ka arkay wixii meesha ka dhacay, difaacii ka dhacay, isku miisaaniyadda meesha dadka hadlayna dee way ka muuqatay, balance habku ahaa.
Waad mahadsan tahay, Doctor Jaamac Muuse Jaamac. Marka la eego aqoonsigan ay Somaliland ka heshay imika Israa'iil, waxaa jira dad badan oo u dhigaya dhinaca negativeka ama in xaaladaasi ay abuuri karto, sida dad kuwa golaha ammaanka ka doodaya laftooda, ammaan darro gobolka kusoo korodha iyo Somaliland. Daraasadaad samaysaa, aqoon-yahan baa tahay, wax badan baad la socotaa. Maxaa kaaga ifaya halkaas bay kula tahay adiga haddaad isku taagto?
Runtii dadka sidaa u hadlayaa wadadan xaqiiqda dhabta ahda gobolka aan ogeyn. Waxay u hadlayaan marka ay cidina kama hadlan inay Somaliland ay xasilooni darro ku timaado. Waxay ka hadlayaan gobolka guud ahaan inay xasilooni darro ka timaado, sidii gobolku markii hore u xasiloonaa. Hadday dhibaata meel ka imanayso, Soomaaliya ka imanaysa, Soomaalina dhibaata hore in badan way haysatay, waanay ka muuqataa siday u kala burburtay iminka iyo sida gudaheeda ay xaaladda gudaheeda ka taagan, Muqdisho gudaheeda xaaladda ka taagan, baarlamaanka gudaheeda xaaladda ka taagan baa ka muuqata. Marka haddii loo jeedo waxaa imanaya deganaansho la'aan dheeraada oo ka yimaada Soomaaliya, dee awalba xasilooniya ma jirin, inay wax sii xumaada mooyaane ma arag. Gobolka intiisa kale Somaliland waxay ku guuleysatay, gaar ahaan 34kii sane u dambeeyey, iyadoo keligeed gacanteeda ku oo maamulaysa, oo maalkeeda ku maamulaysa, oo fikirkeeda ku maamulaysa, oo is-ogolaanshaheeda ku maamulaysa, waxay ku guuleysatay inay nabad dhaliso, oo nabad ku salaysan dimuqraadiyad, laakiin ku salaysan dhaqankeedana. Arrinkaas waa arrin aad iyo aad u muhiima. Haddii Somaliland markaa ay ku guuleysatay taa iyadoo keligeeda, maanta oo la aqoonsan yahay oo ay cod leedahayna, sidee bay ugu guuldaraysan kartaa? Marka waxa weeyaan really waa contradiction, waa wax iska soo horjeeda. Marka anigu ma arko, markaan baadho faaqidaad ku sameeyo, waxay la muuqataa waxa maanta usoo kordhay Somaliland waa wuxuu soo kordhay deganaanshaha gobolka, waa wuxuu soo kordhay nabadda guud ee gobolka, waa wuxuu soo kordhay Afrika guud ahaanteed iyo ummadda oo dhan ee gobolka o dhan. Marka anigu arrinkaa runtii ma arko. Ciddii xalay xitaa sidaa ku doodaysay, doodoodu may ahayn dood wax qancisa. Waydin dee dhegaysanay siday wuxu jiraan. Arrin baasi muhiima inay Somalilandersku ay fahmaan. Xalay waxaan idhi waxa ka dhacay meesha wuxuu ahaa shir siyaasadeed oo kama soo bixin qaraar ay adduunyadu isku raacsantahay ama isku diidan tahay. Marka waxaaba yaraatee wax soo kordhay xaggaa kama jira. Arrinka laakiin muhiimka jira waxa weeyaan hay'adaha, hadday noqdaan Qaramada Midoobay, hadday noqdaan ururka isutaga ama Carabta, hadday tahay ururka African Unionka, dowladaha Afrikaanka, hadday noqoto dalalka dhaqaalaha isugu taga, dalalkaasoo dhan dhammaantood waa dalal ay Soomaaliya qayb ka tahay. Waxaanay xaq u leeyihin wax alaaliya waxay weydiistaan Soomaaliya weydiisto inay soo hadal qaadaan, laakiin go'aanka lagama gaadho halka. IGADna go'aan ma gaadho, African Unionku go'aan ma gaadho, maxaan ku dhahdaay, dowladaha Carabta go'aan ma gaadhaan. Go'aanka waxaa siyaasadeed lagu gaadhaa dowladaha gaargaarka baa lagu gaadhaa. Marka innaga waxaanu tirsanaynaa, ma tirsanayno tirooyinkaa guud, waxaanu tirsanaynaa dowladaha ka badheedha in ay diidaan arrinkan. Way jiraan dowladda liiska iyagoo dantooda ka eegaya, laakiin waxaa muhiimaddu ay tahay aamusnaanta marka laysbarbar dhigo tirada dalalka ee soo hadal qaaday ee kasoo horjeestay iyo tirada dalalka ee ka aamusay marka la eego, inaga muhiimaddu waa inta. Aamusku, waan ku celinayaa, waa ogolaansho horteed. Haddii ay kasoo horjeedaan, isla shalay bay ku dhawaaqi lahaayeen inay kasoo horjeedaan. Sida dalalka aanaynu ka filaynin wax intaa ka duwan, Turkiga kamaan filayn wax ka duwan intaa yidhaahdaan, Masar kamaan filayn wax ka duwan intaa yidhaahdaan, dabcan Soomaaliya kamaan filaynin wax intaa ka duwan inay yidhaahdaan. Laakiin dalalkaas ayaynu eegayna inagu tirada dalalka. Shaqada inoo taalla imika markaa waxa weeyaan in albaab baa furmay, albaab aynu ku gorgortarno baa furmay. Dalalkaa kale ee aamusan sidaynu ula shaqaysan lahayn, aynu usoo dedejin lahayn, ayay hawsha inoo taalla ay tahay. Marka anigu ma arko runtii xalay ee maaragtay dood jebinaysa ama waxyeelaysa. Xaqiiqdu waxay tahay inuu ka gudbay tijaabadii koowaad ee ugu cuslayd, inuu ka gudbay aqoonsiga Somaliland.
Dalalka qaar doodooda waxay ku salaynayeen Somaliland iyo de Somalia Africay ku yaalaan, Africay u taalla arrintaasi, maxaa Israa'iil geliyey? Taas sideed u arkaysa? Israa'iil maxaa ugu jira iyada, faa'iidada ugu jira Somaliland inay go'aanka intan la qaadatay ee sidan weyneed dunida in badanoo kamid ay ka baqatay?
Taariikhdu waxa weeyaan horta iyadaa isqorta, dibna isu soo celisa.
Sheekadan iminkaaynu hadal haynaa waa sheekadii dhacday 1960-kii, 26-kii Jun. Cidina isma weydiinin maxay Israa'iil ugu aqoonsatay Soomaaliya, laakiin waxaa taariikhda gashay inay Israa'iil noqotay dalkii ugu horreeyey. Anigu wax allaaliya waxay kaga duwan tahay taas ma arko. Tan taariikhda waxay ku geli doontaa Israa'iil dalkii ugu horreeyey ee Somaliland dib u aqoonsaday. Taariikhduna halkaasay maraysaa. Marka runtii maxaa ugu jira? Dee Israa'iil iyadaa sheegtay waxa ugu jira. Israa'iil way garnaqsatay shalay, waxay xalay bay garnaqsatay. Waxay ku garnaqsatay inay aragto, ay kala aragtay jidka saxa iyo ka qaladka ah marka la eego wixii ka dhacay, wixii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay sheegtay wixii dhacay ee 1988-kii, gaar ahaan wixii dhacay bay sheegtay, dhibaatooyinkii dhacay ee xasuuqa ahaa bay sheegtay, oo ay ku soo cadaysay qoraal Documents cad oo ay markaaba iyadu golaha iyadoo la fadhiyay kaga hadlaysay.
Document.
Marka Israa'iil xalay way garnaqsatay sababtii ay Sidan u samaysay.
Sidan u samaysay.
Marka innaga inooma taalo inaynu Israa'iil u doodno sababtay arrinkan u samaysay. Arrinkaasi waxa weyn muhiim inay Somaliland isku fahmaan. Innagu waxaynu ka hadlaynaa in aynu xaq ku taagannahay, xaqa furihiisii koowaadna uu yimi, dalal kalena ay ku xigi doonaan. Uma baahnin, Israa'iil inoogama baahnaa inaynu justify garayno ama inaynu u doodno, inaynu ku cadayno sababta ay inoo ogolaadeen, waayo Israa'iil inagaga xariifsan tahay. Iyadaa caddaysay, xalay bay ka caddaysay golaha ammaanka. Hore ayay uga fikirtay oo sidii uu waxay ku wada hadleen madaxweynaheena iyo prime ministerku ayay ku caddaysay, qoraalada yaalla bay ku caddaysay. Marka Israa'iil iyadaa caddaysay sababta ay ugu baahan tahay ee ay u ogolaatay inay kala garato xaqa iyo baadilka ka taagna. Aniga waxay la tahay furaha ay furtay Israa'iil ee ah inay ummaddu kala aragto inay Somaliland xaq u leedahay arrinka ay muddada dheer daba socotay in ay ammaan uun ka qaadayso. Waxa ay laakiin iyadu doonaysa Israa'iil dee waa hawliyada u taallo oo waynu arki doonaa. Waanay sheegeen actually dhaqaala aynu isweydaarsan karaa, security baynu isweydaarsan karaa, ilaalinta iyo xasiloonida adduunka oo dhan aynu iska kaashan karaa. Laba dal oo miiskooda fadhiya oo iska kaashanaya wax isweydaarsanaya baynu nahay. Marka Somaliland dariska fariin aan u diraya, waxa gacanteena soo galay waa wax aad iyo aad u weyn. Innaga hawsha noo taalla waxa weeyaan in aynu caddayno inaynu waxa aynu xaqa u leenahay ka midho dhalin karno. Tallaabadii saxa ahna waynu haynaa, halkaas baynu inagu ku joogaynaa. Israa'iil iyadaynu doodaynaa dooda qaybteeda inay kasoo baxdo, waanan huba in xalay bay kasoo baxday ee ku caddaysay culayskii ay lahayd iyo doodeedu siday u dhisnayd ay u dhisaalayd aanay ku caddaysay iyadoo waraaqa cad aana soo saaraysa.
Waan gartay. Maxaa haddii aanu aqoonsigu, inkastoo la sheegay inay dalal badan ku xigi doonaan, ilaa madaxweynuhu sheegay, adiga laftaada aad iminka sheegayso inay dalaleynka kusoo jiraan, haddiiba ay dhacdo in ay dee dhinaca kalena dagaal baa kaaga socda oo ciddii aad ka soconaysay iyaduna dee diblomaasiyadeeda ciyaaraysaa, guushuna dee hadday laba qof tartamaan midun bay raacdaa. Haddii aqoonsigu uu dhaafi waayo halkaasuu Israa'iil ku taagnaado, ma laan garanayaa?
Maya.
Haye.
Sababtu waxa weeyaan, su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan, runtii muddo fara badan baa lasoo taagnay. Haddii Somaliland la aqoonsanaan waayo maxaa dhacaya? Su-aashaas waa su-aal in badan Ibraahim Magaag Samatar ayaa la weydiiyey. Allaha naxariistee madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali baa la weydiiyey. Waxa la weydiiyey madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa la weydiiyey madaxweyne Silanyo. Waxaa la weydiiyey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Su-aashaas jawaabteedu midun bay ahayd, anna tiun baan ku siinaya. Ma Somaliland dee way taagan tahay, waanay soo taagnaan doontaa. Dowlad adduunyaduna waxay tahay inay Somaliland ku xisaabtanto. Sida ay markaa jawaabteenu u ahayd wuu imanaya, waxaan kaaga jawaabaya kuma ekaanayo arrinkan intane. Marka ma doonayo inaan kuba fikiro xitaa oon justify gareeyo waxaan suurtoobayn. Aniga way caddahay sida ay u caddayd in Somaliland aqoonsigeedu imanayo, ay Somaliland dariska oo dhan ugu caddayd bay iigu caddahay in ay dalal kaloo fara badanna ay raaci doonaan.
Rajada wanaagsan waxaynta kama dhacdo ayaad leedahay.
Rajo wanaagsan maaha, way ii caddahay inay imanayso. Waqtigaana ka markhaati kici doona. Waana sababtii ay Somaliland hore ay u tiri haddaanu 100 sano joogayno waa taagnaanaynaa. Anigu waxaan leeyahay tale halkaa waa laga soo gudbay. Maanta Somaliland waa la aqoonsan yahay, Somaliland waa dal la aqoonsan yahay. Intaas baa inagu filan.
Halkaa aynu soo soconay waynu soo gaadhnay. Waxa ka dambeeya waa in la raadiyo uun consensus, wax afka Ingiriiska lagu yidhaahdo, in isfahan ayuunbaa inoo hadhay. Inta gidaarkii wuu jabay.
Haddii Israa'iil timaado xeebaha Somaliland, kuu muuqataa cabsida dadka qaar ka muujinayaan Xuutiyiinta Yeman oo kale?
Maya, ima muuqato. Dhibaatada waxa weeyaan, eg, haddii ay adduunyadu way isu furan tahay, adduunyadu ma kala maqna. Haddii ay Israa'iil timaado badda, haddii ay Somaliland ku marti qaado baddeeda cid, that means Somaliland iyadaa mas-uuliyaddaa qaaday. That means waxay qaadaysaa iyadoo kasoo baxaysa. That means waxay qaadaysaa maantaba Somaliland iyadaa gacanta ku haysa nabadeeda, iyadaa dejisay. Somaliland cidina nabadeeda kalamay shaqaynin. Marka anigu dhibaato weyn uma arko. Adduunyadu waxay jirta xeerar ay kala raacda bay leedahay. Adduunyada in laysu baqageliyo oo meelaan baqa ku jirin laga doono ma aha. Somaliland arrinkan iskamay gelin, iskamanuu imanin oo maaha wax ku yimi nasiib iyo by chance. Somaliland arrinkan way usoo dhimatay, way u dadaashay, waa u diyaar. Wax allaale iyo wixii consequences ka yimaadana dhabarkay u ridanaysaa. Marka dagaal hadduu yimaado, Somaliland dagaal waa u diyaar. Dhimasho haddii loo imanayso, Somaliland waa u diyaar. Marka meel loo noqonaya, xaqiiqda waxay tahay albaabbaa la galay aan dib looga noqonaynin.
Hore loo soconaya.
Horaa loo soconaya. Albaab baa furmay, dib u noqoshana ma jirto. Legally baanay u jirin, morally baanay u jirin, waxaanay u jirin, suurtagalnimada ayaanay xitaa ku jirin. Marka meel loo noqonaya ma jiro. Reason iyo sabab loo baqageliyaa oo maaragtay lagu baqageliyaa Somaliland dariska ma jirto, mana arko. Gaar ahaan generationka ama jiilasha soo koraya, jiilasha da'da yare maanta loo baqagelin maayo. Somaliland way israacday, iyadoo israacsan baanay go-aankan gaadhay. Waad dhegaysateen shuyuukhdeena waxay shalay yidhaahdeen, halkay iska taagan arrinkan iyo siday inoogu kala caddeeyeen waxa saxaya waxa qaladka. Waydin dhegaysateen dhaqanka Somaliland siday isugu raaceen, halkay ka taagan yihiin. Waad dhegaysateen siyaasiyiinteenu halkay ka taagan yihiin. Waad dhegaysateen mutacalimiinteena iyo aqoon-yahankeenu halkay ka taagan yihiin. Somaliland arrin ay isku raacday oo jidkeedii furtay ayay haysaa. Marka baqagelin dambe waa lasoo dhaafay xilligii laysu baqagelin jiray.
Gabagabadii haddii aan ku siiyo, Jaamacow, maxaad usoo jeedin lahayd dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliya ee iyagana sida kale wax loogu dhigay?
Dadka Somaliland, intii aynu halkan ka hadlaynay badankooda, badankeeda Somaliland baynu la hadlaynay. Somaliland dadka waxaanu soo jeedinayaa, hawsha maanta inoo taallaa way ka weyn tahay hawshii inoo taallay Khamiistii aynu soo dhaafnay. Haysashada, ilaalinta, kobcinta dowladda aqoonsan yahay baa Somaliland looga fadhiya. Waanaan arkaa sida quruxda badan ee durba 36-kii saacadeed u dambeeyey Somaliland ay arrinkaa jidka u martay. Marka Somaliland waxaanu soo jeedinayaa mid inay ahaato. Waxaanu soo jeedinayaa in dagaalka maanta uu dibadda yahay ee aanu gudaha ahayn. Waxaanu soo jeedinayaa in la dhigo wax allaale iyo waxa xafiiltana ama xumaan ah ama xasuus ah oo gacanta cidyuun caloosha ku haysatay maanta in dhulka la dhigo oo dabadeedna garbaha la isqabsado, waayo maanta hawsha inoo taalla aad bay uga weyn tahay tii toddobaadkii hore inoo taallay. Marka Somaliland dariska intaasaan odhanaya. Marka damaanshaadku inoo dhammaado, inooga dhamaaye, shaqa inoo taalla. Ciddii shaqada qabanaysa ee gacanta ku haysa hala isgarab taago, hala barbar taagnaado, halala qabto wixii la qabanayo, dhabarkooda hala taagnaado. Marka Somaliland dariska intaasaan ku odhanaya u sheegay. Adduunyada kale way ku jirto Soomaaliyana, waayo waxay kaga duwan tahay ma jirto. Jaarkeena ama dhinaca galbeedka haynaga xigaan ama bariga haynaga xigaan ama hoos koonfur haynaga xigaane, waxaan soo jeedinayaa fursadda aad haysataan waa inaad noqotaan dalkii labaad ee Somaliland aqoonsan lahaa. Jidkaasaa la marayaa si aynu wanaag jaar u wada ahaano, wax u wada qabsan karo. Waxaan la hadlayaa dhammaan dhinacyada cidday naga xigta oo ay ka mid tahay Soomaaliya qudheedu ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay isku daya inaydin dalkii labaad ee Somaliland, jidkaa waa la qaaday, dalkii labaad ee Somaliland aqoonsan lahaa si aynu wax u wada qabsano. Intaasaan iyaga u sheegaya.
Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka aynu ku wareysanaynay guddoomiyaha xarunta dhaqanka, Jaamac Muuse Jaamac. Doctor Jaamac, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa Abdifatax Mursal iyo Axmed Cumar Cadaani oo idin leh Somaliland ha hore u socoto.